Madaxweyne Ciro oo bandow kusoo rogay magaalada Ceerigaabo, ciidanka oo heegan buuxa la geliyey. Booqashada Madaxweyne Ciro oo si weyn looga dareemayo magaalada Ceerigaabo, ciidanka Somaliland oo lagu amray in xuduudaha qaranka 48 saac gudahooda ay dhammaan xaqiijiyaan amnigooda. Sidoo kale magaalada Laascaanood ayaa ka mid a meelaha sida weyn loo doonayo, warbixin ayaana kaga haynaa. Hargeysana waxaa lagu xiray shabakad laga soo diray Xamar oo sheegtay inay ka shaqaynayso waxaa loogu yeeray dastuurka Soomaaliya. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa bandow buuxa lagu soo rogay, waxaana halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa qaranka, gaar ahaan ilaalada madaxtooyada ee koofiya casta loo yaqaano. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybahooda kala duwan ayaana halkaasi u dhaqaaqay, qorshahooduna waa inay ilaaliyaan amniga aaggaasi. Sidaasoo kale waxaa la xaqiijiyey in ciidamo badan oo dheeriya aaggaasi ay kusii qulqulayeen saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale Somaliland ayaa waxay xoojisay dhaqdhaqaaqa militari ee halkaasi ka wado, waxayna sheegtay in magaaladaas aan marnabo laga ogolaan doonin dhacdooyinka foosha xun. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qorshuu yahay inuu halkaasi kusoo xiro gogosha nabadda magaalada Ceerigaabo, halkaasoo lagu xaqiiji doono dhulkaasi inuu Somaliland si buuxda u hoos tago, islamarkaana wax dhaqdhaqaaqa aan la abuuri karin. Waxaa dadka qaarkood ay sheegayaan in tallaabtan ay tahay mid ka mid a go'aanadii ugu habboonaa isbeddelka siyaasadeedna laga qaato ay tahay in go'aankeeda si weyn loo xaqiijiyo. Waxaana dadka badankood ay ka hadlayaan fursadaha muhiimka ee dhinacyada horyaalla iyo sida ay tahay in jawaab dhaba loo bixiyo. Walow dadka badankood aragtidaas ay si weyn u haysteen, waxaa haddana muuqata go'aanadaas si wadajira in loo adkeeyo, dadaalkaasna loo qaato fursad dhaba, taasoo aan markaasi qayb ka ah fursadihii ugu dambeeyey amniga iyo siyaasadda iyo in la gaaro xal kama dambaysa. Waana midda keentay in haatan dhinacyadu ay si weyn uga wada shaqeeyaan qorshayaashaas. Haddaba dadka badankood si buuxda ay uga hadlayaan qadiyadan, waxayna leeyihiin waa in la gaaraa mid ka mid a tallaabooyinka saxda ah. Tallaabooyinkaas ayaana bixin kara fursado siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxaa loo arkayaa tallaabooyin wadajira, si weyn ayayna Somaliland u caawin kartaa. Madaxweynuhuna go'aankaasi ayuu qaatay, waxaana sidaas oo kale la leeyahay qorshahaas inay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay in qorshahaas ay tahay isbeddel saxa. Sidaasoo kalena dadka qaarkood ay arkayaan mid ka mid a go'aanadii ugu dambeeyey. Tallaabooyinkaas ayaana qayb ka qaadan kara fursadaha siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxayna ciidanka qaranka sii doontaa jawaab dhaba, taas ayaana xaqiijin doontaa go'aanada amniga iyo siyaasadda la xiriira ay tahay dhinacyadu inay go'aankeeda gaaraan. Sidaasoo kalena dadka waxay kaga dhigan tahay mid ka mid a isbedelada saxda ee maanta dhinacyada hortaalla. Waxaana sidaasoo kale dadku arkayaan fursadahan inay tahay qorshayaasha ugu waaweyn ee amniga qaranka, siyaasadda iyo wada shaqaynta, islamarkaana la wada xaqiijiyo in isbeddelkaas la wada gaaro. Haddaba ciidanka Somaliland heegan buuxa ayaa la geliyey, waxayna sheegeen dhulkaasi inay ka ilaalin doonaan rabshadaha isqabqabsiga. Sidaasoo kalena la leeyahay waa in dadaalkaas la hubiyaa, si weyn ayayna dhinacyada uga dhigan tahay guushaas. Waxaana ciidamada qaranku ay sii wadaan dadaalkooda, taasoo qayb adag ka noqon doonta fursado siyaasadeed oo amniga iyo kala dambeynta la xiriirta, xilli dadka badankood ay u arkayaan qadiyad muhiim ah oo xilligan hortaalla caalamka, taasoo si buuxda u hubi doonta guulaha waaweyn ee maanta horyaalla amniga iyo siyaasadda si loo xaqiijiyo qodobadaas. Walow dadka badankiisa ay leeyihiin waa hanaan amni oo la isku halayn karo, haddana waxaa muuqata in go'aankaasi ay tahay mid saxa oo dowlad dhiska ka qayb qaadan kara, islamarkaana muujin kara isbeddel siyaasadeed oo loo dhan yahay, xilli dadka badankooda ay u muujiyeen go'aankan fursadaha keliya ee maanta horyaalla caalamka, taasoo u baahan in wada shaqayn deg dega la geliyo. Haddaba si weyn ayaa go'aankaasi loo qaatay, waxaana fursadahaas ay bixin karaan tallaabooyin siyaasadeed oo amnigii iyo qorshahaas ka wada shaqayn kara. Waxaana dadka badankood ay isha ku hayaan go'aanadaasi in la fuliyo. Si weyn ayaana loo wada qaatay dardartaas iyo qodobada la xiriira, kuwaasoo amniga taageeri karaa. Somaliland dhulkaasi waxay sheegtay in amnigeeda ay si gaara diiradda u saari doonto, islamarkaana u xaqiijin doonto amniga kala dambeysa. Qodobada ugu waaweyn ay yihiin in fursado amni la gaaro, taas ayaana dhinacyada siin karta tallaabooyin kala dambays leh. Waxaana si adag loo qaatay fursadahaas, tallaabooyinkaasna waxay bixiyeen go'aanka keliya ay tahay maanta in la gaaro, taas ayaana si weyn u bixi doonta jawaabaha dhabta iyo wada shaqaynta. Waxaana dadka badankood u arkayaan ajendahan mid u baahan in si weyn loo hubiyo, dhinacyaduna go'aankeeda gaaraan. Fursadahaas ayaana Somaliland kaga dhigan qodob xasaasiya, tallaabooyinkaas ayaana Somaliland sii doona amniga iyo nabadgelyada. In magaalada Ceerigaabo ammaankeeda la xaqiijiyey, ciidamo dheeriya lagu soo daadgureeyey, islamarkaana Somaliland ay muujisay siday uga go-an tahay aagaas nabadgelyadiisa in looga shaqeeyo, waxay muujinaysaa sida Somaliland ay Go'aankaasi u qaadatay. Dhanka kale, ciidamada qaranka ayaa la amray in muddo ku beegan 48 saac ay ku soo xaqiijiyaan sugidda amniga xuduudaha, islamarkaana ay ka hortagaan qorshaha magaalada Laascaanood duulaanka loogu yahay oo xubnaha Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ay ku tagayaan. Waxaana Somalilan sheegtay inay qodobadaas aqbali karin magaaladaas in lagu duulo, dhaqdhaqaaqyo ay ka socdaan ayay sidoo kale diiday, waxayna muujisay diidmadeeda ku aadan qodobkaas iyo inuu waajib qaran yahay kaasoo dhinacyada saaran. Fursadaasna waxay ka tahay inaan la luminin. Ciidanka qarankana waxay u baahan yihiin inay sii joogteeyaan dadaalkaas, kuwaasoo u baahan si joogtaa in loo xaqiijiyo amniga, siyaasadda, kala dambeynta iyo in la gaaro yoorarka u dambeeya. Taasay tahay in amniga siyaasadda si weyn dhinacyada ugu wada shaqeeyaan. Tallaabtaas ayaana ka dhigan fursadaha muhiimka, waxaana Somalilan ay xaqiijisay in isbeddelka keliya uu maanta yahay mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya. Qodobadaas ayaana ka qayb qaadan doonaa fursadaha amniga, kala dambeynta, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan sida ay muhiim u tahay in qorshahaas la sii joogteeyo. Haddaba dadka badankood waxay leeyihiin waa in amnigii siyaasadda loo qaataa qodob dhaba, siyaasiyiintuna waa inay bixiyaan jawaab kama dambaysa, iyadoo dadka badankood ay leeyihiin fursaddaas waa qodob qaaliya islamarkaana u baahan in la xaqiijiyo, xilli dadka badankood ay dadaalkaas u arkayaan fursad joogta ah. Si buuxda ayaana loo xaqiijiyey go'aankaas in laysla qaato, waana muhiim in dhinacyada amniga iyo siyaasadda ay gaaraan fursadihii ugu dambeeyey. Somalilanna qayb ayay ka tahay go'aankaas si loo xaqiijiyo ammaanka siyaasadda iyo in deegaankaasi uu noqdo mid ka nabdoon gacmaha rabshadaha iyo sidaas oo kale kooxaha isku dhacsan. Waxaana si adag loo qaatay go'aanadaas inay yihiin kama dambays, lana geeyey ciidamo ku filan oo amnigii siyaasadda ka shaqeeya gaas, kuwaasoo diiday in nabadgelyada deegaankaasi lagu soo duulo, waxayna muujiyeen sida ay muhiim u tahay qodobadaas in laga wada shaqeeyo. Fursadaha amnigii siyaasadda ayaa si weyn u saameeyey nabadgelyadii amniga, waxayna ciidamada qaranka ka dhigan tahay tallaab muhiima oo istaraatiiji ah. Qodobadaas ayaana ka shaqeyn karaa fursadaha ugu dambeeyey ee gobolkaas ammaankiisa lagu ilaali karay, walow dadka badankiisa ay ka doodayaan sida ay muhiim u tahay in amniga aan gorgortan laga gelin. Dhanka kale, shirkad la sheegay inay ka shaqeynaysay waxaa loo yaqaano dhammaystirka dastuurka Soomaaliya oo koox qowleysata ay ka wadeen markaasi gudaha Hargeysa ayaa sirdoonka Somalilan soo ogaadeen. Waxaana la sheegay shirkadda inay ku jireen xubno ajaanib ah, kuwaasoo la doonayay muddo in lasoo qabto, iyo xubno la sheegay inay Somalilan ahaayeen balse ay la shaqeynayeen Xamar. Kuwaas ayaana Somalilan xabsiga dhigtay, waxaana Somalilan sheegtay inaysan aqbali doonin dhaqdhaqaaqyada noocaasa, islamarkaana aynu soo dhawey doonin dalkeeda in wax noocaasa laga hirgeliyo. Tallaabtaasoo Somalilan ay ku tilmaantay qalad weyn oo ay kooxahaasi galeen, kuwaasoo loo baahan yahay in si deg dega looga jawaabo. Waxaana xukuumaddu caddaysay in hanaankaasi ay tahay mid ka mid a qorshayaasha saxda, waxaana isbeddelkaas uu ka qayb qaadan doonaa isbedelada dhabta. Fursaddan ayaana u baahan in la gaaro dadaalka keliya ee muhiimka. Qorshahaas ayaana qayb ka ah fursado muddo soo socday, si weyn ayayna u tahay xalkaas in la gaaro. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka xubnaha wararka. Tan intaan mar kale kulmayna xagee teganaa, sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.